Waa ujeedin, waa ujeedin ragga magaalada ay u shidan tahay Gaarlo.
Midta da'da jooga baxay kobta joogto maanka raacay alla daaya.
Taj ee Shiine Culey, raali ahaada asaga tamaa. Marka xafladda ayada ahayd waxay abuurtay iska qabsi yar Shiine Culey iyo ninka la magaciisa Idris Pepe oo khamiis la soo baxay oo dhahay hotel sariir laba qof le lagu jiifay, sariir oo laba qof lacag laga bixinayo oo hal qof seexanayo, weligay ma arkin. U darneed tanay ahayd.
Please subscribe, subscribe, please subscribe. Huh? Huh?
Subscribe.
Please sub,
Subscribe. Subscribe.
Please sub.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa video kale cusub iyo Macalimu Channel. Asxaabta cusub soo dhawaada, kuwa hore la joogana waad ku mahadsantiin la joogitaankiina. Intaan video u gedgelin ka hor, saas oo aragteen ama saa wada ogtihiin dhammaantiinba, waxaa dhexda looga jiraa dabaaldegii walaalaha Galmudug. Waxaan soo arkay TikTok, waxaan kusoo arkay horta maalin dhexdaasa waxaa dhacday, maxaa la dhihi jiray, xaflad baa lagu qabtay Germany oo uu soo abaabulay Mastaj ee Shiine Culey, raali ahaada asaga tamaa. Marka xafladda ayada ahayd waxay abuurtay iska qabsi yar Shiine Culey iyo ninka la magaciisa Idris Pepe. Waa isku faanay, macnaha tuula ku dhigatay, magaalada ku dhigtay, aniga caasimadan ku dhiganaa. Xalay waxaan arkaya Idris Pepe oo khamiis la soo baxay oo dhahay hotel sariir laba qof le lagu jiifay, sariir oo laba qof lacag laga bixinayo oo hal qof seexanayo, weligay ma arkin. Marka hadda waxaa dhacday xafladda Galmudug. TikTok horta meeshii la dhahay tolku waa qabsadeen sanadkan. Weli ma arkin xalfad saa loo soo abaabulay. Waxay ka dhacday Germany iyo xalfad haddaan arkaan rabo inaan la wadaago. Runtii dee meelo badan ay ka dhacday Soomaali degta, Maraykan, Australia, Canada, dalka hooyo Muqdisho aan dhaho, iyo Qorqor gurigiisaba Galmudug nafteeda ay ka dhacday. Laakiin TikTok ayaa waxaa moodaa in ay qabsadeen xalfadii, ay macnaha xalfadii Galmudug ee la wareeg TikTok oo dhan, macnaha ay tolka la wareeg. Tol keli maaha, laakiin Soomaali dhan u daaldegtay. Waxaa arkaya xitaa mid igu darneed tanay ahayd. Meeshan macnaha ayaga waxaa waaye waa Galmudug la daaldegaya, dhaantadooda ay macnaha ma bedelayaan. Markaas dad meesha dad kaleetan ay leeyihiin madaxaana furan iyo alaab ay gelinayaan, laakiin ayaga waxaa waaye waa waxoodan bedelayaan, waa dhaqanka. Maasha Allah. Asxaabta, video rabaa inaan dul istaagno, aan bal wixii fikirkeena ka dhahno. Dabcan dee alaha Galmudug madaxiina saaran yahay mar walbo haddii aad tahay reer Galmudug commentiga. Waxaa runtii iskugu imaaday, waxa isoo jiitay waxay ahayd waxaa laisku xamlin jiray oo ogna xantaan jecel mogtahay. Marka xanta sideeda horta dagaalka iyo buuqa iyo sawaxaanka wuxuu horta YouTube kula socday intaas way. Hadda macnaha beri hore YouTube waxaa la daawan jiray riwaayado, musallo kaal arag ah, waxyaaba horta oo YouTube-ka xiiso lahaan jiray. Hadda laakiin waxaa moodaa in dadka maa jeclaaday, ma aqaano, ma xikmaddaa dhammaatay, ilaa hadda ma garan kareen. Waayo waxaa arkaysaa wax walba wixii ka cusub unbaa la xiisaa inta badan, maqli wixii cusub caalamka jecel. Marka xalfadda Galmudug waxaa isoo jiitay oo aan arkay midan.
Waa ujeedin, waa ujeedin ragga magaalada ay u shidan tahay Gaarlo. Dadoon laftirkiisa la soconaa.
Waa laba nin oo saaxiib ah. Dabcan dee way heshiiyeen inta ka hor oo muuqaalo ku heshiiyeen, laakiin kulan noocan oo kale weli isku iman ayaga wada happy ah, faraxsan oo kaal arag ah, waa CK iyo Liil Baliil. Marka waxaan dhihi karaa xalfadda Galmudug waxay noqotay sida hadda ka hor oo Galmudug Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2 la dhihi jiray oo siyaasiyiinta ay ku heshin jireen, macnaha caadiska la dhihi jiray. Hadda meeshan ayada nafteedana way kulmisay dad caan ah oo magac ku leh bulshada, bay noqon lahayd rapper sida Lil Bil camal. CK naftiisa kama yar, waa rapper kaleeto, laakiin waa dhanka asaga reactionkooda u badan yahay YouTube-ka. Waxaa kaloo intaas sii dheer, In Master Don Carlo naftiisa uu halkaas ka maqneen, laakiin asaga hees wax ma laga sugaya. Dadka dhan waxay leeyihin camal waa TikTok aan kasoo muuqano. Asxaabta, intaas waa iska qabaya. Marka hadduu leenahay hadda dhan waxaan joognay Germany, videosha iyo duwa dhan aa arkaysa dhan Germany ahaayeen. Dabcan dee wax waa soo aragteen, laakiin waxa isoo jiitaa waxay tahay un dad isku xanaaqsanaa shalay, dad shalay isku macnaha oo murunsanaa, oo haddana waxaa arkaysaa oo isku xamanaya dagaalkooda, buuqooda, sawaxankooda. Shalay saaxiibay ahaayeen, maantana macnaha madax iskula jiraan. Hadda laakiin waxaa mooda inay garbaha isqabsadeen, ay walaaloobeen, ay midoobeen. Dadka qaar commenti waxay soo qorayeen waxaa isku keenay 40 nin sugan dib ugu laabtay waxay nagu soo celina ha dhahda CK, Lilbaliil iyo Carlo iyo kaleeto waa ay gami cisha iyo gambi waan garanaa, laakiin CK saaxiib yihiin, isku meel ka yimaada Austria. Waxaa isku keenay waxay leeyihiin waa xanaaqii ee hadda ka hor bilaabeen tolka. Meesha waa laiskugu imaaday, Ayub Carlo joogay, I mean Shiine Coley dad u yeertay, Kabtan Ayub waa imaaday, naftiisa waa imaaday. Maxaa la dhihi jiray, yaa kaloo joogay meeshaas? Difiq waa hilmaamay naftiisa, waa loo yeeray odayga iyo fanaanka weyn, rapperka weyn Ilka Casa. Laakiin hadda waxaa meesha ka maqan oo rabay inaan saxo waxay tahay hadda waxa isku keenay dadka waxay leeyihiin waa groupka isku tagay iyo group isku tagay. Meesha waxaa laga bar waxa oo family issue ah, laakiin sheekada taa way ka weyn tahay. Sheekada waxaa been dhahay Ilka Casa Qays oo runtii ka shiday magaalada, I mean dalka Switzerland. Magaalada ta ma aqaan, waxaa ma inay tahay caasimadda, ma aqaanada meelahaas waaye. Waxaa loo soo dhaweeyey just like a king.
Mirta dacday dooga baxay kobta joogto maanka raacay alla daaya xural ceentaay meesha joogta magaalada adanalka shida miya dusha baalaleeda faynuusta facadaal ugu daal mana quustaan waan qiray raggi qir marwa dhammaystiran garbasaaro calankaada murayadda dhashi gobta shanta qaarad inaaba gaari dumar mandeeq may dhiiga mas-uul sare matantayda may dhuuxa.
Been dhahay Ilka Cas. Been wuxuu dhahay waxay tahay Ilka Cas xalfadda hadda uu ka shidaayo, uu tumaayo ama uu judaymihiisa uu kasii deynayo, ma aha xalfadda ay leedahay dalka, ma aha, waa xalfad reer Galmudug waay. Soomaalida meesha u tagay walow de waa fanaan weysa lacag u qaadan runta laga hadlo, laakiin sida loo meen lahay group to group mid hadda dhifiq naftiisa xalfadda wuu joogaa, saa maqle wuu joogaa, walow anaa arkin, laakiin wuu joogaa. Marka xalfadda Galmudug runtii wayna waaleen. TikTok haddii la dhihi lahaa waa hawada ay qabsadeen, maasha Allah. Waxaan leenahay hambalyo, jira oo jooga. Soomaali la-aantiina ma soconayso, ognahay. Mid iigu qoslan waxay ahayd kuwii reer Jigjiga tol ku tuurinaya ayaka xalfadda Galmudug. Dad kale madaxana furan iyo lugahana furax bay gelinayaan, ayakana dirgaxooda hayrka oo jooga degan, buuq dhan ma jiro meeshaas. Asxaabta, video inta kusoo gabagabeynaa. Haddii tahay channelka markuu soo booqatid, fadlan subscribe.